Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaalaha muslimiinta aynu ku midoona halkan. Waxaynu dooneynaa in aynu ka bilowno duruus taxana ah oo ku saabsan Ramadaanka, inagoo markaasi doonayna insha Allahu tacaala inaynu kaga hadalno qodobo muhiim ah qofka muslimka inuu garto, si markaa Ilaah subxaana watacaala uu la tago Ramadaan markaasi dayib ah oo wanaagsan, Ilaah subxaana watacaalana uu markaa aqbalo. Maxaa yeele Ilaah subxaana watacaala waa dayib, mana aqbalo ilaa dayiban insha Allahu tacaala. Marka inta karaankeena ah, inta Ilaahi subxaana watacaala uuna baray, waxaynu isku dayi doonaa in markaa aynu wax un ka tilmaamno, iyadoo markaasi ay joogaan culimo Soomaaliyeed oo aada u fara badan, Ilaah subxaana watacaala cilmi uu siiyey arrintan, balna uga mudan markaasi qof aniga la mid ah insha Allahu tacaala. Marka waxaynu ku hormaraynaa arar ku saabsan imtixaanahaasi oo maanta aynu ku talagalna, ama muqadamo ama hordhac wixii u taqaanaba. Waxaynu markaas leeyihiinaa qodobadan soo socda insha Allahu tacaala. Qodobkeena koowaad waxa weeyaan inaynu qeexno Ramadaan waxa uu yahay. Waxaynu oran karnaa Ramadaan luqatan, luqada Carabiga waxaa lagu yihahdaa al imsaak walimtinaac, in qofka uu ka gaabsado uuna ka reebtoomo. Ilaah subxaana watacaala markaa Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay, isagoo ka xikaayoonaya Maryama binti Cimraan: "Inii nadartu liraxmaani sawma." Yacni Maryama waxay tiri: "Allaha raxmaanka waxaan ugu nadaray soom." Mufasiriintu waxay leeyihiin soomkani wuxuu ahaa asamt can ilkalaam, in hadalka ay markaa ka gaabsato. Sharcan haddii aan u nimaadno soomka, maxaa sharciga lagu yiraahdaa? Waxa weeyaan atacabudu lilah, Ilaah subxaana watacaala in lagu caabudo, bilimsaak, iyadoo laga afeysanayo, can ilmuftiraat, waxyaabaha qofka afuriya, min duluuci alfajri, laga bilaabo dhalashada fajrka, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, biniyatin, maca niya, iyadoo niyo ay la jirto. Haddaba marka tacriifkan sidan ah culimada waxay kala soo baxeen Qur-aanka Kariimka. Ilaah subxaana watacaala waxa uu leeyahay: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alqaydu alabyad min alqaydi alaswad." Cuna oo caba, yani habeenkii, xataa yatabayana, ilaa uu idinkaga cadaanayo, alqayd alabyad, oo loola jeeda maalintii, min alqayd alaswad, macnaha oo looga jeedo habeenkii mugdigiisa, min alfajri, ee xilliga fajirka ah. Bimacnaa haddii xilliga fajarka uu dhasho, habeenkii mugdigiisa wuu tegay, waxaa dhashay maalintii. Ilaa marka intaa laga gaarayo habeenkii wixiina iska cuna, laakiin inta udhexaysa markaa maalintii oo dhan ah ka reebtooma wixii markaa soonka burin kara. Waayahay, hadda aan u gudubno qodobka labaad. Waxaynu leenahay soomka ummadihii hore siduu ahaa. Haddaba soomka, sida Ilahi subxana watacaala Qur-aankiisu noogu sheegay, ummadihii hore waa lagu farad yeelay sida inaguba nalakugu farad yeelay. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay: "Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Waxaa laidinku waajib yeelay siyaam, kamaa kutiba, sidii loogu waajib yeelay, cala aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey. Waaye mufasiriintu marka waxay ka leeyihiin sida Dabariga oo kale, ay furida cala alumami asaabiqa kamaa furida calaykum. Ilahi subxana watacala wuxuu la jeedaa waxaa laidinkugu farad yeelay sidii ummadihii hore lagu farad yeelay. Qurdubiguna waxa uu leeyahay oo mufasiriinta ka mid ah: asawmu cibaada qadiima fi sharaa'ic. Soomku waa cibaado qadiim ah oo markaasi sharaa'icdii hore Ilah subxaana watacaala uu kusoo dejiyey. Ibnu Kathiirkan wuxuu leeyahay arrintan Ilah subxana watacaala wuxuu u sheegayaa in muslimiinta uu tasliyo uga dhigo iyo takfiif calayhim, inuu ka fududeeyo, dareemaan in arrintani ay tahay cibaadada Ilah subxana watacaala ummadihii hore uu markaa ku waajib yeelay. Haddaba haddii aynu amthilo yaroo kooban ama tusaalooyin aynu ka bixino ummadihii hore ama ambiyadii hore qaar ka mid ah, waxaynu dhihi karnaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina Maxamed waa uu soomay maalintii uu halaagay Ilaah subxaana watacaala ninkii daaqiga ahaa ee Fircoon ahaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam isagoo ka hadlay waxa uu leeyahay: "Hada yowmun naja Allahu fiihi Muusa wa qowmah fasaamahu shukran lilah." Yacni maalintan waa maalin Ilaahi subxaana watacaala uu koriyey Sayidina Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo wa qowmahu. Fasaama Muusa, Muusa markaa wuu soomay, shukran lilah, Ilahi subxana watacaala isagoo uga mahad celinaya arrintaa. Xadiiskaasna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari, Muslim. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam isaguna wuxuu ahaa mid sooma. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa laga wariyay xadiis ah: "Axabu siyaami ila Allah siyaamu Daawuud." Soomka Ilahi subxana watacaala ugu jecel yahay waa soomka Nabiyullahi Daawuud. Kaana yasuumu yowman, maalin waa uu soomi jiray, wa yufdiru yowman, maalin wuu afuri jiray. Xadiiskaasna waa muttafaq caleyh. Marka taa waxaanu kaga kaaftoomaynaa in ambiyada Ilahi subxaana watacaala marka ay soomi jireen iyo markaa qoomamkoodii.
Yahuudina waxay lahaayeen soom ay soomi jireen, sidoo kale nasaaradana way lahaayeen iyaguna soom ay soomaan, balse kayfiyadooda iyo sida iyo habkay u soomi jireen Ilaahay subxaanahu watacaala ayuunbaa ku cilmi leh. Haddaba haddaynu u nimaadno soomka bisha Ramadaan ee ummaddan Ilahi subxana watacaala ku gaar yeelay, Ilahi subxaana watacaala addoommadiis waxa uu ku waajib yeelay bisha Shacbaan sanadii labaad ee hijriyada. Ilahi subxaana watacaala ku waajib yeelay ummadda Nabi Maxamed inay soomaan soomkan annaga aynu naqaano. Haddaba marka soomkaasi waxa uu soo maray maraaxil fara badan oo qiimo badan, Ilahi subxaana watacaala naxariistiisana laga dareemi karo sida ugu dhimriyay ummatul Maxamed. Waxaynu oran karnaa marka marxaladii koowaad Ramadaanku wuxuu ahaa atakhyiir, wuxuu ahaa mid takhyiir ah. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay isagoo markaa sheegayo: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Xitaa dadka awooda xilligaa iska dhaafi kareen, iyagoo markaa taa bedelkeeda sameynaya in ay bixiyaan raashin, idcaam, inay quudiyaan dadka masaakiinta ah, saana isaga dayaan. Bimacnaa kaana almuslim, qofka muslimka wuxuu ahaa mukhayaran bayna asiyaami aw ilidcaam. Qofka wuxuu ahaa mid markaasi khiyaar u leh inuu soomo iyo inuu wax quudiyaba. Marka maraaxilkii hore sidaas ayuu ahaa. Marxaladii labaad soomka waxaa lagu waajib yeelay qof kasta oo awooda. Ilahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qof walba oo bishan Ramadaan soo gaara ha soomo. Marka wuxuu ku waajib ku noqday cid kastoo awooda, ilaa Ilaah subxana watacaala intuu kasoo reebay qofkii mariid ah, qofkii safara, waman kaana mariidan aw calaa safarin. Ilah subxana watacala uu kasoo reebay naxariistiisa, iyo markaa qofkii aan awoodi karin ba Ilah subxana watacaala uu kasoo reebay. Taasna masaa-ishaasna fiqiyaadka ayaa lagu baara. Marxalada saddexaad wuxuu ahaa takhfiif alaxkaam. Axkaamta soomka Ilah subxana watacaala uu ka khafiifiyey ummatul Maxamed. Ummatul Maxamed yaan orane, Ilaah subxana watacaala markii dambe waa uu khafiifiyey. Markii hore soomka wuxuu ahaa qofka haddii uu afuro maqribtii, maanta o dhan wuu soomnaa, markuu afuro, haddii marka uu afuro oo la gaaro cishaha, qofka wax walbo way ka reebtoonaayeen oo markaa soonka burin kara. Maxaa yeelay waxaa u bilowday Ramadaankii beri uu soomi lahaa ayaa wuxuu u bilowday cishaha. Sidoo kale xitaa haddii aan la gaarin cishaha oo qofka uu afuro, dabeetana intii cishaha iyo maqrib udhexeysa uu seexdo, isla waqtigaasna uu soo tooso, qofka waxaa xaraan ka ahayd haddana inuu cuno xitaa iyadoo cishihii la gaarin. Marka Ilaah subxaana watacaala waa naga khafiifiyey biraxmatihi wa fadlihi wa manihi wa ixsaanihi wa karamihi. Ilah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Asbaabtan waxay sheegaan culimada in saxaabada mid ka mid ahaa oo ansaari ahaa. Culimadan waxay sheegaan arrintaas sababteed waxay ahayd saxaabi kamid ah ansaarta oo soomnaa maalin dhan, markaasina ka shaqeynayay beer uu lahaa, ayaa wuxuu yimid xaaskiisii waqtigii afurka. Markii uu weydiiyey wax uu ku afurana, waxay tiri: "Waxba ma hayee, waxbaan kusoo raadinayaa." Way tagtay. Marka intii yara ugu maqneed buu seexday, maadaama maanta o dhan uu beer ku mashquulsanaa, uu daalanaa. Beeraleydan dabcan waa taqaanaan daalka iyo dhibka iyo tacabka xilligana joogo laga marayo, xilligana wayba kasii darneedba. Markaa saxaabigii wuu iska hordayba. Markii ay u keentay cisho ayadoo la gaarin bay u keentay, balse waxay aragtay saxaabigii oo markaa hurdaya. Arrintaasi markaa waxay keentay in saxaabigii halkaa uu soonka kasii wado. Maalintii kale markii barqadeeda la gaarin, saxaabigii waxa ula suuxay gaajo iyo haraad. Ilaah subxaana watacaala markaa waxa uu keenay takfiif, ka fududeen. Aayaddii marka waxaa soo degtay aayatu takfiif oo ahayd: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum", ilaa aayadda ay ku timid: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alqaydu alabyadu min alqaydi alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyli." Halkaa ayaa Ilaah subxaana watacaala kusoo dejiyey aayaddaas fududeynta. Baraa ibnu Caazib marka wuxuu leeyahay aayaddan waxay usoo degtay takhfiif iyo waraxma, muslimiinta in laga fududeeyo, loogu naxariisto. Ilaah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Qodobka afraad haddaan u nimaadno, waxaanu oran karnaa Ramadaanka fadaaishiisa waxyaaba ka mid ah haddii aynu sheegno. Number 1, waxaanu oran karnaa Ramadaanka waxaa la furaa abwaab aljanna, jannada albaabadeeda ayaa la furaa. Nabiga alai slat slam waxau leeyahay: "Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna." Haddii Ramadaan uu yimaado, waxaa la furaa albaabada jannada. Sidoo kale waqulliqat, waxaa markaasi la xiraa abwaabu naar, albaabada naarta. Wa sufidat shayaadiin, sidoo kale waxaa la xirxiraa shayaadiinta. Muttafaqun caleyh, xadiiskaas waa muttafaq.
Qodobka labaad, Ramadaan fadiladiisa waxaa kamid ah Ilaah subxaana watacaala uu ku dhaafo dunuubta, makfiratu dunuub. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi," ayuu Ilaah subxaana ayuu nabiga alayhi salatu wasalaam leeyahay. Qofkii sooma Ramadaan isagoo rumaysan, welibana ka ajir tirsanaya, Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhaafaa dembigiisii tegay. Qodobka saddexaad haddeen u imaadno, Ramadaanka waxaa ku sugan habeen qiimo badan oo loo yaqaan Leylat Lqadri. Ilaah subxaana watacaala uu kaga hadlay fi suurati Alqadri: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahrin." Waa hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Cibaadada aad samayn lahayd 1000 bilood, oo ay culammada ku qiyaasaan 84 sano iyo xoogaa, cibaadada aad samayn lahayd halkaas habeen ayaa u dhiganta. Marka Ilaah subxaana watacaala hana waafajiyo, hana ina la kulansiiyo. Qofkii markaa laga aqbalana, Ilaah subxaana watacaala agtiisa qiimo ayuu ku leeyahay. Qodobka afaraad waxaynu leenahay mudaacafatu alajri. Ajirka ayaa markaasi qofka loo labalaabaa ilaa xad Ilaah subxaana watacaala keligii uu ogyahay. Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay fi xadiisi alqudsi: "Kullu camal ibni aadam lah," camal kastoo bini aadan uu sameeyo isagaa iska leh, ila soom, soomka mooyaane, "fa inahu lii wa ana ajzii bih," soomka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana jaazinaya. Yacni camal kastoo bini aadamka isagaa iska leh, soomka laakiin waa laga soo reebay. Ilah subxaana watacaala yani ajarka uu soomka helaya qofka Ilahay unbaa og, xitaa malaa'igtii yaanan xitaa markaasi xisaabi karin. Qodobka shanaad waxaynu leenahay Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bisha Qur'aanka. Ilah subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey Ramadaanka ayuu soo dejiyey Qur-aanka: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan." Ilah subxaana watacaala wuxuu leeyahay waa bisha Ramadaan, bisha inuu soo dejinay Qur-aanka. Sidoo kale marka Qur-aanka waxaa la doonaya in akhriskiisa aada loo badiyo, si markaasi ajir fara badan aynu uga helno, maadaama bishan ay tahay bishiisii. Culimadii hore iyo dadkii salafka bisha Ramadaan hoolaha kale oo dhan way joojin jireen, xataa duruusta, iyagoo marka u tafaruqaya in markaasi ay Qur-aanka aada u akhriyaan, ku tadaburaan. Akhrintuna ma ahan inaynu hal beri aynu iska akhrino daldalno, maaha, in bitatabur lagu akhriyo, tajwiidan tartiilan lagu akhriyo, tatabur, raacraacid, macnihiisa lagu macaansado, Ilaahayna subxaana watacaala markaa ajir looga dalbanayo. Haddaba marka ugu dambeyn waxaynu kusoo koobeynaa, Ramadaanku waa bil fadli badan oo Ilah subxaana watacaala ku gaar yeelay ummatul Muxamed, qiimahaas Ilah subxaana watacaala uu siiyey. Haddii aynu dhahno soomna, waa ummadihii hore ayaan inala qabiyo nala soomi jiray. Marka Ilah subxaana watacaala hayna waafajiyo inaynu markaas sida uu jecel yahay, uu ka raali yahay, aynu gudanno. Ilah subxaana watacaala waxaynu ka rajeynaynaa inuu raxmad nooga dhigo, naxariis nooga dhigo. Ilah subxaana watacaala dunuubteena uu ku dhaafo. Ilah subxaana watacaala waalidiinteen iyo mashaa'ikhdan iyo macalimiinteen Ilah subxaana watacaala ugu dhaafo. Ilah subxaana watacaala uu nagu barakeeyo kan iyo kiisa dambe. Ilah subxaana watacaala cimri wanaagsan inuu gaarsiiyo. Haddaba marka halkaa ayaynu kusoo koobina xalaqadeena hordhaca. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.